Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ramadaan wanaagsan daawadayaasha sharafta leh ee nagu xiran meel kastoo aad caalamka joogtaan iyo xilli kastoo inii tahay. Maalintii labaad baanu haddiiba gelaynaa bishii barakaysnayd oo Ramadaan. Bal wakhtigu siduu u soconayo fiiri. Intaana afurka gelin baan ka jawaabayaa su-aasha commentiga wiilkaa uu soo qoray. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay taxi driver," buu yidhi. "Mar walbo aan isku dayo inaan shaqada aado, hurdo ayaa i qabanayso, marka kalena ma hurdo." Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, haddaad shaqada markaad aadaysa aad hurdayso, hurdadaasi waa caynta nooceeda xasadka loo yaqaano waay. Haddaad aragto hurdo ku qabata markaad shaqada gasho ama gaariga ku jirto ama aad daycare-kii ka shaqaynayso ama aad guriga aaday, yacni waxa weeye tagsigii wadayso, haddaad aragto xagga shaqada hurdo kaa qabanaysa, waa isha waaye. Min calaamaati alcayn waxaa ka mid a, yacni waxa weeye, hurdada. Hurdada faraha badan qofku ama guriga ha seexdo ama yacni waxa weeye hurdo yarina weylada lafteedu, qofku hurdada ka yaraatana way keentaa, calaamaadkeeda waa ka mid. Hurdada oo qofka mar walba qabatana way leedahay, laakiin tan waa ka gedisantao haddaad marka shaqada bas hurdo, waa min calaamaati alcayn, weliba nooca xasadka wey. Fahmaysaa? Haddaba marka waxaad samaynaysaa oo aad isquraan saaraysa muddo aan 7 beri ka yarayn, ama hadday ugu yaraato 5 beriya, ayaa waxaa lagugu akhrinayaa aayaadka, yacni waxa weeye, caynta iyo isha. Biyaha samsamkana waad soo gadanaysaa, kadibna biyaha samsamkaad waxaad ku dhex ridaysaa sagaal xaboo xabad sawdaa. Sagaalka xabad sawda markaa ku akhriday, Faatixadoo 7 mara, Suuratunaas ee Suuratulfalaq oo 7, aayad kursida oo 7 mara, iyo aayadda 34aad oo Suuratulyaasiin ah ayaad ku akhrinaysaa. Kadibna waad cabbaysa. Shantaa berina qur-aankaysa saar. Hameen walba markaad seexanaysana, yacni muddo aan iyaduna 7 beri ka yarayn, xabasowdada toddobadaa ku rida, saa ugu ruux ku cab. Insha Allahu tacala waad ficnaanaysaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Aad baad umahadsantaha. Jazakum Allah khayr, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.